Jabuuti oo soo saartay waraaq ay ugu jawaabayso markan mas-uuliyiintii Somaliland ee shalay toola hadlay doorkeeda kaga aadan, iyaduna markan ku qeexday waraaqda.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marnaba ma aqoonsanayso dal la yidhaahdo Somaliland. Waan ogsoonnahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay garab istaagayna hadalkii kasoo yeedhay duqeydii iyo waxgaradka gobolka Awdal ee beelweynta Gadabuursi. Ciidamada federaalka Itoobiya oo iskaga baxay deegaana ay ku sugnaayeen oo ay kaga sugnaayeen gobolka Tigreyga, kadib markii ay heleen war ah in ciidamada Tigreyga u soo jihaysteen dhankooda. Midowga Afrika oo wax ka yidhi markan xiisada ka dhex taagan Tigreyga, ururka hogaamiyey TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dood ay ka qayb galayaan ku dhowaad 60 aqoon-yahan oo darajada PhD ka gaadhay culunta sare oo lagaga doodaya aqoonsiga Somaliland iyo mudnaanta uu leeyahay, oo markan manhaj sare oo Israa'iil wado ayaa la qabanayaa 4-ta February. Doodan furan ayaa markan lagu sii bulaalinaya looguna soo bandhigayaa muhiimadda Somaliland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo. Itoobiya oo dhowaanahanba la daalaadhacaysay dagaaladii ay kula jirtay jabhadaha Oola iyo Fana ee Oromada iyo weliba Amxaarada oo ay ugu sii cuslayd Fana, ayaa markan mar kale waajahday jabhadda TPLF oo 2 sano oo dagaala hore ula soo gashay, markanse samaysay rogaal celis kadib markii ay aragtay deegaano ay gacanta hore ugu hayn jirtay jabhadaasi oo loo gacan geliyey deegaano kale sida Canfarta iyo Amxaarada. Gudaha ayay shalay toole u galeen deegaanka Canfarta oo waxay qabsadeen gobol ka mid ah deegaankaas. Sidoo kale waxa ay weerar iyo duulaan ku qaadeen ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa galbeedka fog ee gobolka Tigreyga iyo bariga gobolka Tigreyga. Tan ayaa lagu micneeyey markan inay tahay jaawareerin dagaal oo ay ku furayeen ciidamada Tigreygu ciidamada federaalka Itoobiya. Ugu dambeyn, saddex talis ayaa looga qulqulay. Wararka TPLF sheegtay ee geeskeeda soo bandhigtay iyo guulaha ay sheegatay ayaa markan u muuqday inay la wareegtay talisyo muhiima oo looga tegay xitaa hub muhiima oo ciidamada Itoobiya jiidan kari waayeen amase qaadan kari waayeen. Fano ayaa iyaduna war-saxaafadeed ka soo saartay waa jabhadda Amxaarada. Waxay sheegtay jabka ku dhacay ciidamada federaalku inay sabab u tahay siyaasad xumada iyo weliba markan inay garowsho ka bixin laadahay xiisada iyo xalka dalka loo jihayn karo oo ay iska dayso markan qoriga ay kala hor imanayso xaqudirirka oo ay ujeedo Fana, TPLF iyo Oola iyo cid kasta oo kasoo horjeeda markan oo doonaysa inay wambarkiiyo kursiga dhaafisay xukuumadda dhexe Itoobiya oo ay dagaal dheer muddo kula jiraan. Amxaaradu waxay u dagaalamayaan iyagu jiritaanka Itoobiya iyo inay dhakada ka haystaan diidmadooda. Waxaa lagu qeexay marka gudaha Itoobiya la joogo inay si weyn u diidan yihiin inay hogaanka u qabtaan shakhsiyaad ku abtirsada qoomiyadda Oromada oo ugu horeeyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, tan oo lagu sifeeyey inay tahay isir faquuq, waana ta keentay dagaalka dowladda dhexe iyo Fana inuu noqdo mid ka saameyn badan mid kastoo loo arki karo, maadaamuu yahay xaqiiraad iyo weliba ismuujin. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa isaga laftigiisu xiisada soo farageliyey, waxaanuu labada gees ugu wada yeedhay markan waa TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya miiska wadahadalka. Taa bedelkeeda si mar jirto mar Fana iyo Oola sidan oo kale gudoomiyaha Midowda Afrika iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee gobolku ay ugu dareemeen xiisada ka dhexaysa hal maalin oo maalin keliya markii weerar dhaco ay markaba u yeedhaan, tanoo muujinaysa dagaalka TPLF inuu ka duwan yahay Fana iyo Ola iyo ka dowladda dhexe ka dhexeeya oo TPLF keedu yahay mid masiirka Itoobiya kala faruuri kara. Jabuuti ayaa soo saartay waraaq markan u dhignayd jawaab celin ay siinayso geeska Somaliland, waxaanay ciwaan uga dhigtay "Jabuuti ma aqbali doonto marnaba kala dirka Soomaaliya", tanoo micnaheedu yahay inaanay Jabuuti marnaba aqoonsan doonin Somaliland. Jabuuti waxa ay ku goodiday markan inay dhirbaaxo kulul ku dhufan doonto cid kastoo doonaysa burburka Jabuuti iyo sidoo kale damaca Jabuuti inay ka hor timaado. Waxay Jabuuti sheegtay goobta istiraatiijiyadda ay ku taallo iyo saaxiibadeeda gobolku inay ka saacidayaan inay cid kasta iyo maleeshiyaad kasta oo ay markan ula jeedo geeska kale iska soo horjeedaan ay uga hortagto si adag. Waxaanay meesha ka saartay warar ay sheegtay inay yihiin been abuur iyo kuwa aanay waxba ka jirin oo lagu eedeeyey, sida inay taageerayso kooxa nabadiida oo gudaha Somaliland usoo tallaabaya, dhanka kalena hub ay keentay xuduudda Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Waxayse sheegtay Jabuuti inaanay aqoonin dhuumashada iyo gabashada, haddii ay doonayso dagaal ka dhana Somalilandna ay toos u soo geli doonto, balse aanu jirin wararka kutirikuteenka ee markan la faafinayo. Haddii laga hadlayo dhanka xidhiirkana, Jabuuti diyaar u ahayd xidhiir wanaag u dhexeeya labada gees.
Balse taa beddelkeeda lagu bedeshay in gobolka loo soo raro colaad ka jirtay gobol kale, taasina aanay suuragal ahayn marnaba inay Jabuuti aqbasho. Waa sida waraaqda Jabuuti soo saartay u dhignayd. Markane dood cilmiyeed markan ay soo agaasimeen manhajka culuumta sare ee Israa'iil ee Afrika ayaa loo qaban doonaa aqoon-yahano tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 50, kuwaasoo ka doodaya markan aqoonsiga Somaliland istaraatiijiyadda ay leedahay. Doodan oo ah mid jahayn karta mar kalena siyaasadda Somaliland iyo aqoonsigeeda dunida si weyn ugu soo bandhigi doonto, ay kasoo qeybgelayaan khuburo faa'iidada aqoonsiga Somaliland. Doodan si weyn ugu dhundaloola ayaa la qabanayaa 4ta February ee sanadkan aynu ku jirno, waa maalmo yar kadib. Waxaanay muujinaysaa tani muhiimadda iyo xoogganaanta Israa'iil xilligan ku bixinayso.
Aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo waday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo wado. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, haddayna Cagjarsna waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, marka xuduudda keeno ONLF. Taasna inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka ina Cagjar wada waa caynkaa oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha foojignaadeen. Madaxweynaha waxaa leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana, waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee. Halkii 88-kii baa ina marinayaa, dadka hala mideeyo, halka baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaa la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin ma xusbaa jiraya? Haddaanu qaran jirin ma MP baa jiraya? Qaranka kow wey. Qaranka maanta waa loo tashaday. Inaga waxaad moodaa inuu sidaynu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobo, midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo, loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oon jirin, in de laga loo tabaabashaysto. Way ka go'an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday. Dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Marka wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waan idin soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaq darar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga.